Macallin Mahdi, wiilkan waa in la soo xiraa oo xabsiga la dhigaa. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Walaalaha Yuhuud aad baa mahadsan yahay. Netanyahu madaxa korkeeda ay saarantaa. Walaalaha Israa'iil baa aad baan ugu faraxsannaha. 34 sanaan sugayna aqoonsi Israa'iil waaxay.
Keligiis maaha, midkan kaleetoodna waa in la soo xiraa. Bal asigana muuqaalkiisa ila daawada.
Way fiican tahay inaa aqoonsatay. Somaliland waa waddan madax bannaan waaye, taasna laiskuma haysto.
Labadan wiilba Muqdisho ayay joogaan. Waxaa madaxda qaranka u qaylinayso oo caalamkii u qaylinayo oo dalka hala badbaadiye la leeyahay ayay magaalada Muqdisho dhexdeeda ka xayeysiinayaan. Labadoodaba waa in la soo qabtaa.
Dhakhtarka xaniyaha iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa biyobaxa degdega ah, kacsi la'aanta, jileeca xubinta taranka, xaniya xanuunka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo taranka ragga.
Sharcigana la waafajiyaa. Qarannimada ayay ku xadgudbeen, Muqdishoyna dhex joogaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu u qaylinayo ee madaxdii qarankoo dhan u qaylinaysay, caalamkii u soo qaylinayo, ay Muqdisho ka dhex xayeysiinayaan. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar wariye ah oo la yidhaahdo Amiire Shire, kana shaqaysa Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa aawadeed raggan falkan qaladka ah ku kacay waa in la soo qabtaa, waxa sharcigu ka qabana la waafajiyaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka dhaqaajiya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.